Pancakegan Japanese style la lahaa, aaduu soft u yahay, aaduu u macaan yahay. Chocolate dhexda laga geliyey. Saa u sameynaya ila arka: 3 qaando oo sokor iyo 3 xabo ukun iyo xoogo vanilla powder isku daray. Intaas isdhexgelinaya. Marka ay soo dhexgeliyo, waxaa ku daray hal koob oo caano qandac waay, xoogaa yaroo cusbo ah. Intaasa haddana si fiican isku dhexgelinaya. Kadib marka ay soo dhexgeliyo, waxaa ku darsanaa xoogo yaroo malab, option waa, hadaadan rabin waa iska dhaafi kartaa. Hal koobo bur ah iyo hal qaando baking powder hal mar ku wada daraya, baking powderka iyo halka koobo burka koowaad. Si fiican haddana waa dhexgelinaya. Koobkii labaad haddana kusoo darsaday, si fiican isku dhexgelinaya. Kadib waxaa sameynaya mashiinta mar labaad isticmaalaya. Adi qaandada isticmaali kartaa. Si fiican muhiimada inay isu dhexgasho burka oo aada u jilicsanaada laga rabaa. Waxaa sameynaya kadib mashiinta markaa isticmaala qiyaastii 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo meelahaas meel dhigaya, sababtoo aada inuu soft u ahaado oo si fiican hindhindho u yeesha la rabaa. Haddaadan rabin, isla marka hore waa ka duwan kartaa, option waaye iyadana. Birtaas oo kululeyste, tiish saliid lahaa iska mariyey. Ani qaandada noocaas ku cabiranaya ama ku qiyaasanaya. Adi ay qaanda helaysid ku qiyaasan kartaa. Qiyaas isla egaa muhiimada ay tahay. Colorkan waxaa la rabaa in xoogo yar si fiican u gaduuto. Pancakeeda kale wuxuu kaga duwan yahay colorkiisa xoogo si fiican oo gaduud u yahay. Chocolate dhexda ka marsaday. Aaduu jileec u yahay, aadna u macaan yahay. Waana hubaa qofkii soo tijaabiyo inuu ka heli doono. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.